Så dårlig.
Because so many people ask me what happened with her last night. You know, people You know.
Okay. Ok, jeg kan si det på somaliska. No, markaan ka imaaday shaqaan ka imaaday, shaqan waxaa ka imaaday shaqada 5 saac iyo rubiya ka imaaday shaqada. Shaqada markaan soo dhameeyay kadib gurigayga imaaday. Guriga markaa imaaday waa lay soo wacay, booliiska ay soo waceen. Waxay dhaheen booliiska intay soo waceen waxay dhaheen Maria miyaha? Maria waaye, inaan kula kulannaarna banaanka usoo bax. Banaanka ma usoo baxay ahaa, maxaa iga rabtiin? Waxaan kaarno ma ognee, waa ku sheegaynaa, kaale soo bax. Waxaan ku dhahay aniga ma soo baxaye, waxaa rabtay iga sheega, abukaato la'aan marabiye. Markaas waxay dhaheen abukaatahaaga waco hadaa rabtid. Okay, isugaa ku dhahay. Abukaataha waa wacay, igama qabanin. Yuusuf maaragtay message u diray, waa laysoo wacay aan ku dhahay. Istaji igu yiri, istaji markuu yiri kabacdi waa ku celiyey. Waxaan ku dhahay okay waayahay, meel iskugu kaya keen. Meel iskugu kaya keenaan dhahay. Meeloo waxay dhaheen meeshaas hebel hebel imow, meeshaas hebel hebel. Markii oo imow igu dhahay waa soo degay, gurigayga kasoo degay, meeshii iskugu imaanay oo iga dheereen 2 daqiiqo ii jirtay. 2 daqiiq marka waxay arkeen luuq aniga aan kasoo baxay, ay arkeen guriga oo calashaan gurigayga ma dhaween, laakiin ada luuq oo guriga waxyar xag camal jiraa, laakiin luuqyaa kasoo baxay. Markii kasoo baxay kabacdi waxay igu dhaheen legitimationkaaga keen. Waxaan ku dhahay aniga legitimationka aan badanaa kanaa ku wataa, boorsadaana ku wataa, boorsadaana maana wadanin, stress igu rideen. Boorsadii waa kasoo tagay. Boorsadii markaan kasoo tagay kadib legitimationka ma hayaan ku dhahay. Walaalayaalo, maxaa kale sameynaya? Legitimation waa haysaaye keen. Ma haye. Cabdiqani waa masan tahay, Cabdiqud, Cabdiqaadir waa masan tahay. Markaas legitimationka ma hayaan ku dhahay, legitimationka intee ka keenaa? Boorsadeyda waa kasoo tagay. Maya, waa haysaa, sheeg waayo lambarkaaga 12da oo Norway ah ku joogta sheeg. 12da number aan Norway ku joogaa sheegay. Markaa sheegay kadib waxay igu dhaheen maxaa la dhahaa, waxay igu dhaheen maxaa la dhahaa legitimationka marka oo u sheegan 12da number oo legitimationka aanan haynin, passport ama waxyaabahaas aanan haynin. Waxay dhaheen waa lagu soo dacweeyey, labo afar qofoodaa kusoo dacweeyeen. Afarta qofood yay yihiin? Waa hooyada haysato cunuga, waa cunugaygii, waa cunugaygina wax ma oga, magaciisu ayaga le qoreen, waxba kale ma socdo. Cunugayga waa ilmo waaye, laakiin waxay ka wadaan calashaan ha ka ag dhawaana camal ay ka wadaan, ma fahmaysaa? Cunugaygii ayada iyo aabba haysto iyo gabadha oo walaashiis ka weyn oo Norwegianka ah, gabar walaashiisa makase, gabar walaashiisa oo Norwegian ah, calashaan ani ma dhalin yaa, walaashiisa calashaan habarta dhashay bis iyo cunugii oo magaciisa qoreen. Cunugiina waa yarya, waxay kala ogyahay ma jiro, waa ilmo yar sakiir ah, afaaraan dhan wax ma kala socdo. Waxaa laga yaabaa xalay xili fiican inuu seexday laga yaabaaba. Marka aan isoo wacaayana 12ka habeenimo ahayd. Waxay ahaataba waxaan ku dhahay aniga cunugayga maanan aadin, aan ku dhahay cunugayga maanan aadin, hataa shaqo ka imaaday, gurigaygana jiifay oo iska baashaalaya TikToka, laakiin aa u sheegtay oo TikToka aa magacoodii iyo sawirka iyo aa u sheegtay. Waxaan u sheegay aniga ma jiraan ku dhahay, waxba ma sameynin aan ku dhahay, iga xishooda. Markaas waxaan dhahay waraaqda hor u qaado, waa inaa siganeeraysaa oo hoos u qortaa, kabacdi waraaqda hor u qaado. Anin waxaan ku dhahay waraaq aan siganeereynayo ma jiro, waraaq aan saxiixayo ma jiro, walaalayaal oo iga taga, hadalkiinan diyaar mu ihi, abukaatayga markii imaado aan kula hadli doonaa. Waa kasoo tagay. Markii dambe markii kasoo tagay kabacdi gurigayga isku dayay inaan soo imaado, luuqa oo gurigayga aan kasoo galaayo kale makase gurigayga luuqa aan kasoo galaayo way isoo dabaraaceen, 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 ilaa iyo waxay ila imaadeen gurigayga ila imaadeen. Laakiin gurigayga aniga dabaal ma ahay. Mar dhowaan aan Afrika ka imaaday, cunuga xagga kusoo dhalay oo umula ku jiray Soomaaliya, umula ku jiray. Umula marka sanadkii hore aan dhalay cunugii, sanadkaana imaaday oo naasaa soo siinaya cunugayga ilaa 8 bilood aan naas soo siinayo oo hadda marka caddee joogo. Marka cunugaygii hataa soo laabtay, marka soo laabtay iska bacdi guri isla markii lay siiyey kabacdi fursad maanan u helin oo folkeregistrering inaa aado oo iska soo rejistareeyo. Folkeregistrering ma iska soo rejistareynin. Marka booliiskana ma ogaan aniga meesha aniga aan ka deganahay. Marka
Hooyo ilmo Soomaali haysato, wadan qurbo ku korsanayso iyo dowladda in la kala badbaadiyo. Okay, so adiga oo Cumar reer Qansax ah baa waxaa soo qaadanayo mashruuc Reer Qodax way xanaaqayaan. Suu Cumar anaga noogu talin karaa anagoo reer Qodax ah, ma garatay? So reer Norway, walaalo, hadda gabadhii baxaraa la geliyay xalay intaa kaasoo maqnaan xalay marka inta ka dhex qeylinaya maxkamadda waxweynaa dhacay oo ah labadii nin qolka waxaa saarnaa nin Yoon la dhaho oo dhahay, "Aniga waan ka xumahay, Norweji baan ahay, ceeb bay agteeda ka tahay, shacab baa wadanka ka ahay, wadankeyga saas in dadka loo dhaqo aniga."